Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo in cisbitaalka weyn ee magaalada Jowhar loo bedelo goob ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada cusub ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, iyagoo ka soo horjeestay in xarunta cisbitaalka loo bedelo goobo ay ku shaqeeyaan wasiirada dowladda Hirshabeelle.
Marka sideedaba hadda haddii waa la xiraa haddii la xaggeen geynayna, aanu meelan geyna ma hayno. Meesha waa tuulaan ka nimid anugu, tuulooyinka oo aan ka nimid. Marka haddii ay dadkan haddii wax noo qabi waayaan, yaa kale wax noo qabnaya? Anigu waxaan jecelnahay in meeshaan aan iska joogno, nalagu baaniyo, wax nalagu qabto, saasaan jecelnahay anugu. Waana qadannahay dadka badanaanba, kii lugka soo jabo oo furka kusoo dhaco, kii midi lasoo dhabo, kii maqar lasoo dhabo, aankaas waa. Marka hadda gabadha tanaa aad u jeedin calooshay ka jeexan tahay, xaggee la geynaya haddii waa la xiraa leedahay? Xaggeen aadaa? Wax iska ma hayso. Abaarna waa dhacday oo sideedaba meelan wax aga keenaan malaha. Hadda waxaan u mahadnaqaynay isbitaalka dadka joogo, madaxda oo wax nala qabtay. Haa, marka taas waa waxaan iska jecelnana annaga inay dib ay ugu dhigaan haddii la helaayo waa maxaa yeele waxaan yeelana ma karno, laakiin waa dadkii shaqaalaha meelaha joogo wax noo qabtay. Anaga mahad weyn baan u celinayo, waa ku faraxsanna. Haddii haddaa la leeyahay waaba la bedelaa la leeyahay, maxaa la gaar xagga geynaynan waa.
Waxaa la yidhaha Muuse Xuseen Macalin Cabdulle. Canugaanaan kula jiraa isbitaalka, dhowr midi ah soo dhacday. Marka kalkaaliyaasha oo isbitaalka ah in nagu caawiyeen daawooyin iyo waxyaabo gargaara. Marka hadda xogayna waa caafimaad qabi kamid ahay, waa noola qalay, waa noola sameeyey dhowr midi oo waxna caloosha ku yiileen, waxna ku yiileen samanka iyo madaxa iyo waxna waa noola talay, waxna waa noola qalay. Hadda waa caafimaad qabyaa, okay. Hadda marka waa rajaan leenahay.
Xalay 3 saac goor ay ahayd ayaa lagala baxay gurigiisa, la xiray Xasan Mahad oo ah sarkaalkii ugu sareeyey Intersos, waana la xiray. Ujeeddada loo xirayna wax kale ma aha, wasiirka arrimaha gudaha ah maalmahan dhan wuxuu taagnaa in xataa warqad oo caddayn ahaan haynaa uu leeyahay ha laga guura isbitaalka gaguura si deegaan iyo xafiise ay ugu dhigtaan.
Annaga in naloo raro isbitaalkeennii la yidhaah gobol buu ahaan jiray, waa in laga guuraa, ma aha midna anfacayso. Annaga 26 sano waxaan ilaalsanaynay beertii guulayaasha oo magaalada bartamaheeda noqotay. Waxaa iibsaday nimankii maamulka gobolka isku sheegahayey. Waxaa laga dhigtay, loo qaybiyey beero oo calaa boos $1,200 la siistay. Dowladdii dhacdayna loogu sheekeeyey 2 milyan oo lacaga in lagu gaday. Agaasimihii cisbitaalka waa la xiray, agaasime xigeenkii waa la xiray. Habeen madow afduub annaga waxaa noogu dambaysay, xitaa nagama dhicin Jowhar haddaan nahay ilaa iyo 26 sano, 27 sano gudaha lugaha la galnay, kama dhicin afduub wax la yidhaah. Habeen bar nin mas-uula oo gurigiisii lagala baxay, maya, wax aan ogolnahay ama aanu adkaysan karno ma laha. Mas-uuliyiinta haddii la xirto, dee annaga shacabkaana kabaha laynala dulmaraaya. Waxaan ka codsanaynaa isbitaalkaas wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay shacabkii magaalada u dhashay, deganaa, ku dhalay, carruurteedii baa taal, waalidiinteennaa yaal, walaalaha iyagaa yaallo, kala baxa xaggee geynaynaa?
Banaanbaxani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay ciidamada xabsiga u taxaabeen agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Jowhar. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.